Siciid Deni wuu rabaa oo wuu doonayaa doorasho qof iyo coda suu ina leeyahay, laakiin haabkeedii ma hayo. Anigu 2012 waxaan ku soo baxay dimuqraadiyad, waxaan soo noqday xildhibaan golo deegaan. Laba doorasho oo ka dhacday maamulkii SNM ee deegaanka joogay, oo laba doorasho madaxweyne oo dimuqraadiyad ayaan labadaba ka soo shaqeeyey. Waqti xaadirkan la joogo ee Siciid Deni ka hadlayaa, sinaba waali iyo miirqabtoonna doorasho qof iyo codi ugama dhici karayso Puntland. 2 months ama 1 monthska hadhayba nina kuma gaadhsiin karo haddii la waasho oo la wareero oo inta khibrad leba laysku keeno in doorasho qof iyo coda madaxweyne lagu aado. Siciid waxaan leeyahay, Siciidow, dalkan wixii dhibaato aad u geysan kartay waad u geysatay, wixii hagardaamo aad u geysan kartay waad u geysatay. Saddex jeer bay xabad ka riday, dhowr boqol oo qof baa dartaa u dhintay, guryaa u dumay, hooyooyin iyo faamiliye dhan baa ku dhintay. Waxa Muuse Biixi Laascanood ka sameeyey Puntland baad ka samaysay gudaheeda. Siciid waxaan kula talin lahaa oo ku odhan lahaa, Siciidow, caano qubtayba dabadood la qabaye, inta hadha isbar qabo oo wixii hore aad xumaysay xumaan kale ha ku darin. Dadkan mas-uuliyad baa kaa saaran, kitaab baa laguu saaray, waa laguu dhaariyey. Ugu yaraan haddii aadan mas-uuliyadda garan karaynin, bal wiilashan dhaadheer iyo kuwan buurbuuranaad dhashay si ay dunida nabad ugu noolaadaan iyo reer Deni, bal horta faamligaaga hoos u eego, iyaga u tug. Adiga waxay la tahay nolol iyo naftoona danka ma lihidoo Senegaal iyo Singabuur iyo Tayland iyo meel baa soo saansataye, reer dhan ma rari kartid, baha Dhulbaantoo dhan ma rari kartid oo dibad ma geyn kartide, dadka u tug oo wax u tur baan ku leeyahay. Ka reeb isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, shalay haddii taladu ay u urursanayd walaalaheen Majeerteen, maanta taladu waxa weeyaan waa ka baahsan tahay sidii shalay Dhulbahanta ahaa ama halkii shalay Dhulbahanta marayey ayaa Majeerteen maanta maraya. Weliba dhaqankii Maxamuud Saleebaa siyaasaddii buu ku milmay, waa kala burbursan yahay, isagii baa kala fadhiya. Golaha dhaqanka ee SSC, Puntland badbaadadeed maanta gacantiinay ku jirtaa. Doorka aad qaadataan iyo ta aad yeeshaan ayay Puntland ama ku badbaadaysaa ama ku burburaysaa. Idanka Ilaahayna waxaan rajaynayaa door nabdoon oo xasilooniya inaad qaadataan, badbaadada Puntlandna aad ka shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaydaan damaca Deni ee qallooca la safan, inaydan Deni muddo kordhin iyo doorasho qof iyo coda oo aan suurtogelaynin uusan idinku qancin, inaydan dalka iyo dadka iyo masiirka ummaddiinna aydaan laaluush siisan oo hadduu $1 milyan idinku baayaco aydaan eegine danta Harti maanta aad eegtaan, inaad isku ururisaan wax walbana sidii ay ku dhici jireen iyo sidii ay ahaan jireen aad ka dhigtaan oo jaangoysaan. Waxaa shakila'aana haddii Garoowe ay xabad mar dambe ka dhacdo intii Puntland iyo Harti iyo magaca Hartiba lagu waayi lahaa aynu ku burburi lahayn oo layna odhan lahaa reer Harti la yidhahdaa beri jiri jiray ay tahay. Waxaan rajaynayaa intaan taasi dhicin inaad ka hor tagtaan. Balaayadu hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Inaad ka hor tagtaan oo taladiinna iyo awooddiinnaba aad ku isugu geysaan, qabataan, Siciidna ku qancisaan doorashadii aad dalkan ku timi qabo oo kaga tag ama ku soo noqo. Taasaan ka leeyahay. Mucaaradka Puntland oo saaxiibo badan ku leeyahay oo aanu arkayo, ogahayna inaysan yagu wax burbura ama dhibaataa aysan wadinin oo ay taagan yihiin Puntland badbaadadeed maanta haddii aan xataa lagu qaban meelaan laga soo qaban karin bay tegaysaa. Waxaan leeyahay, Siciito uu rabaa waa xabade, xabad inaad ku ridaan ku degdeginina, xalka iyo xasiloonida ku dadaala, tala badsada. Isimada dhaqanka Harti, isimada dhaqanka Majeerteen, isimada dhaqanka SSC, talada awooddeeda iyaga siiya oo gacanta u geliya. Taasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xalkan ka sheego oo aan fariin u mariyo taageerayaasha Deni, taageerayaasha Deni ee indhahala ee dhagahala ee aad soranayso maskaxiyan umay korin. Taageerayaasha Deni waxaan leeyahay, hal shaqsi in aad Deni taageertaan maanta oo aad sacab ka daba tuntaan iyo in Puntland dunto, in Puntland duntaa weyn. Aniga musharax Asli Cismaan Cabdilaahi waan taageersanahay, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu musharax yahayba. Haddaan arkayo inuu Harti hagardaamo ku wado, ma taageeri karo, indhahana idiinma qaban karo. Siciid Deni Harti baa ka weyn, Siciid Deni Puntland baa ka weyn, Siciid Deni dalkaa ka weyn. Siciid waa shaksi. Waxaan idin leeyahay, wixii xaqana Siciid ku taageera.
Wix xaqdarraana ha ku taageerina. Siciid wuxuu wadaa waa xaqdarro, waa dulmi, waa burbur. Ugu yaraan qofkii damiir leh ee damiirkiisu danqanayo, in badan baad weydiiseen, Fahiimahay, Puntland maxaa kaa galay? Puntland waxaa iga galay, waan leeyahay Puntland. Puntland darad baan ahay. Haddii aan Puntland jirinna, SSC iyo Khaatuma ma jiri karaan. Haddii aan Puntland jirin, Harti ma jiri karo. Haddii aan Puntland jirin, qof Daaroodi siyaasadna kama sheekayn karo, dhul lama mari karo. Horta taas idinka leeyahay. Waxaa weeyaan dagaalkii ugu dambeeyey ee Puntland ka dhacay Garoowe, markii Laascanood xabaddu ka socotay, 30 qof baa ku dhintay. Dhagaxa Garoowe waa la saaray, masaakiin baa ku jiray, curyaan Laascanood ka qaxay oo Garoowe nabad soo biday baa ku jiray, gabadh miskiinoo halkaa kugu iibinaysay caano oo qaxday Laascanood oo Garoowe u qaxday baa ku jirtay. 30kii qof Siciidna laguma xukumin, mucaaradna laguma xukumin, cidina isma weydiin. In maalin walba dadkeennu siyaasad quracan oo qalloocda oo qofi dusha ku wato dad intaa leege ay ku dhintaan oo aan laga danqan oo aan laysweydiin oo aan diye laga bixin oo aan xaq laga bixin oo aan dadkii ay ka dhinteen dib loo eegin, waa dulmi aad u weyn. Ilaahayna dulmigamaba ogola, qof bili'aadanana Ilaahay dhiiggiisa kuma xalaalay. Siciid Puntland dhibaato intii uu ka geystay waa ku filan. Qolyihiina qurba jooga waxaan u malaynayaa xogagaal ma tihidin, annaga xogogaalah. Wax allaale iyo wax dowladnimo la yidhaahdo oo Puntland maanta ka jira, dulqaadka dadka lagu wada joogaayo ma jirto. Siciid baana baabiiyey. Shaqaalaan mushahar qaadan, ciidan baan mushahar qaadan, wasaaradihii baan laydhiyo biyotoona lahayn, shilinkeenii Soomaaligaan shaqayn oo sidaynu Maraykan joognaa dollar wax lagu iibsadaa. Wax dowladnimo la yidhaahdo oo jirtaa ma lahayd, dulqaadka dadka lagu wada joogaa. Puntland baa maanta badbaado u baahan. Haddii aynaan Puntland badbaadin, maamul labaadna ma heli karayno, SSC na ma heli karno, dhul lama difaacan karno. Horta qolyihiina jibaysanoo taa ku abshira. Badbaadada Puntland waa badbaadada Harti, badbaadada Puntland waa badbaadada Dhulbahante, badbaadada Puntland waa badbaadada Daarood weeyaan. Damaca hal qof iyo dalka iyo dadkana dalka ka weyn. Siciidani, Siciidaniyow, inadeerow oo adeerow oo inaabtiyow oo intii ehelyahay waa ku odhanayaaye, Puntland intii aad dhibaato u geystay baa ku filan. Waxaan kaa baryaynaa oo kaa baryaynaa, hagardaamo intii aad hore noogu geystay baa noogu filane, Puntland halkaa ay maanta taagan tahay kaga tag, doorasho ku qabo. Haddii nasiibkaaga ku siiyona soo noqo, haddii uu kaa qaadana sidii madaxweynayaasha kaa horreeyey, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, sidoodii halkaa ka mar. Siciidow, anigu garan maayo, nin baa la weydiiyey, wuxuu yidhi, warhee magaciisu wuxuu doonayaa weli ma dhowaa. Siciidow, weli waxaad doonaysaa ma dhowee, laakiin Ilaahay iimaanka ha kuu soo celiyo. Oo haddii aadan naftaada u turin, ubadkaaga u tur. Oo haddii aadan ubadkaaga u turayn, bah Dhulbahanto u tur. Cismaan Maxamuud danka mariga oo kuwa xabadda kurdaysay, bah Dhulbahanto oo dhan intaad rarto oo dhul Harti ka rarto, meel gaara kuma soo xidhi karto. Godob baad albaab kasta u dhigtay, meel walba u dhigtay, goob baa la noqonayaa, waa lagaa rooranaya. Waxaad samaysay la samayn maaye. Arrinka halkaa uu marayo ku xidh oo ku joojiyo, ku qabo. Siciidow, gunnimo Hartiintii uu soo maray ee dhulkayaga isaakhaystay baa noogu filan. Gunnimo 15 sanno ka badan oo maanta guri Harti ku hadhay ma jirtay, hagardaamada naga daa. Siciidow, Puntlandta aan saaka kaa baryaynaan kuleenahay halkaa kaga tag waa Puntlandta Qarniya Boosaasiyo Garoowe dhexdooda Shabaab iyo Daacishku ay joogaan, ee markii ciidamadii la dagaalamayay argagixisada ee argagixisada dagaalanka ahaa aad burburisay, maanta Daacish iyo Shabaab Garoowe iyo Boosaaso dhexdooda iyagu isku dilayaan, cid la dagaalanta intay ka waayeen.